Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweyne xigeenkii Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa qaybo ka mida Sool khudbad xasaasiya ka jeediyey, isagoo abaallaawayaal ku tilmaamay beesha Dhulbahante, isagoo sheegay in Laascaanood aysan u xurayn Puntland Xasan Sheikh inay ka doortaan. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa khudbaddan xasaasiga ah ee uu jeediyey Lugatoor.
War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa amaan ka kari lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta la Khaatumaa la duminayaa. Hor runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay oo horaynay. Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay. Intay hadhay madaxweyne waa ahaanaya, laakiin in layla shaqeeya waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda, dadka reer Boocame ah. War weligiinba madaxweyne, haddii Ilaahay madaxweyneedi siiyey, waa tulima hadlayaa. Maya maya, dayday, war kuraastaa waaweyn maydu tegi jira haddiiba Alla idi siiyey. Waxaana la rabaa inaad durbaanka garaacdaan. Haddii siyaasiyiinta Dhulbaante laga hadlayana, halka siyaasiya aan u ogolahay Laascaanood dagaalkeedii inuu iiga waxtar badan yahay waa madaxweyne ku-xigeenkii iiga horreeyey, abtigay Axmed Cilmi Cismaan Garaash. 2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. Diideen isbitaalladu, anaa seexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay. Dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Dhulbaantana ma bixin, qurbajoog ma bixin, dowladda Puntland baa bixisay. Waa ogeydeenoo ciidankii aan geliyey gaadiidkiisa xitaa inta kale reero iyo qof qof baad u lahayd, maalinba waa la cararayseen. Gaadiidka dagaalamayay meesha ku jira keygu ah wala iyadaydan igala tashan.
Sidoo kale saaxiibayaal, waxaad daawo doontaan fanaanada Deeqa Afro oo tacaddi ay kala kulantay xafladdii ka dhacaysay magaalada Garowe soo bandhigtay, iyadoo sheegtay in ciddii waxaan ku samaysay ay maxkamad la tiigsan doonto. Haddaba maxaa lagu sameeyey Deeqa Afro? Qodobadaas iyo kuwo kalean idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiibo, maadaama sida muuqata dadkii kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee wax la qaybsanaya Puntland ama saami ahaan ku matalaya Puntland ay weli soo taagan yihiin oo ay ku doodayaan wixii la dhiso waxba kama jiraan, anagana ay waa anaga ayaana matalayna dadkaas, sidee ayay arrintan yacni maamulka Waqooyi Bari ee la dhisay ugu hirgelayaa inuu ka taliyo deegaanada Sanaag iyo Highland, sida muuqata maadaama loolankii uu sii adkaanayo marmarka ka dambeysa? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, Deeqa Afra waa Deeqa Afro waxaan lagu sameeyey iyo sidoo kale falcelinta ay ka muujinayso. Guud ahaan qodobada aragtidaada ka dhiibo, fariinta meeldheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad ula socoto xogaha ugu dambeeya waa isla xilliga ay dhacaan iyaga oo caddaymo wata. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Madaxweyne xigeenkii Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa gaaray qaybo ka mid a gobolka Sool, isagoo halkan oo ah meesha la yidhaahdo yacni Harwanaag kula kulmay bulshada Boocame iyo tuulooyinka hoos yimaada, wuxuuna halkan yacni kaga dhawaaqay ereyo waaweyn oo cambaareyna, isaga oo sidoo kalena war ka soo saaray maamulkii ay dhiseen beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli, inkastoo ay doodi ka taagan tahay, ee loogu magac dara Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Lugatoor ayaa adeegsada luqad adag, isaga oo soo qaatay tusaalooyin waaweyn, sidoo kalena si weyn u dhaliilay beesha Dhulbahante oo uu sheegay inay noqdeen abaallaawayaal. Sidoo kale waxa uu leeyahay Puntland ayaa xuraysa Laascaanood, sababta ay u xuraysana ma ahayn in Dhulbahanta ka doorto Xasan Sheikh oo danihiisa uu halkaa ka fushado. Haddaba waxaan saaxiibayaal isla fiirinaynaa bal khudbaddii xasaasiga ahayd qaybtii ugu muhiimsanayd ee uu jeediyey Lugatoor iyo sidoo kale dhacdooyinka uu ka hadlay.
War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa amaan ka kari lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta la Khaatumaa la duminayaa. Hor runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay oo horaynay. Anuu haddaan layla shaqayn, madaxtooye weyn baan deganahay. Intay hadhay madaxweyne waa ahaanaya, laakiin in layla shaqeeya waxay dan u tahay degmada Boocame iyo dadkeeda, dadka reer Boocame ah. War weligiinba madaxweyne, haddii Ilaahay madaxweyneedi siiyey.
Waa tulima hadlayaa. Maya, maya, dayday, war kuraastaa waaweyn maydu tegi jira haddiiba Alla idin siiyey. Waxaana rabaa inaad durbaanka garaacdaan. Haddii siyaasiyiinta Dhulbaante laga hadlayana, halka siyaasi aan u ogolahay Laascaanood dagaalkeedii inuu iiga waxtar badan yahay waa madaxweyne ku-xigeenkii iiga horreeyey, abtigay Axmed Cilmi Cismaan Garaash. 2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. Diideen isbitaalladu, anaa seexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Dhulbaantana ma bixin, qurbajoog ma bixin, dowladda Puntland baa bixisay. Waa ogeydeenoo ciidankii aan geliyey gaadiidkiisa xitaa inta kale reero iyo qof qof baad u lahayd, maalinba waa la cararayseen. Gaadiidka dagaalamayay meesha ku jira keygu ah wala iyadaydan igala tashan baad Yaxye laba baabuur aad leeyahay aad siiseenoo maalintii dagaalku dhammaaday bay soo celiyeen. War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa ama aan ka kari lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta le Khaatumaa la duminayaa. Hor runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay oo xoraynay. Wiilasha u badanay dhintay baabuurteeda ku dul dhinteen. Ma beentaya? Markaas waa joogaan saraakiishii. Dhiiggii Harti iyo kii Puntland ismaanan lahayn. Xorayntii Lascanood la xoreeyey, Xasan Sheikh iyo koox Damjadi leehdaa idinka qaadaya, Lascanood idinka yeelanaya, marraba ismaanan lahayn. Dhulbaantana waxaan islahaa waa tala xun yahay, waa nasiib baday, laakiin abaal baan ku filayeyo abaal la'aan baa ka muuqatay. Labadaas sannadood waxaa ugu dambeeyey Burdharkayn ciidanka dagaalka ka dhacay. Dhaawicii Garowe la keenay iyo kii Lascanood la keenay, hogaamiye Cabdulqaadir $1 kii Lascanood la keenay kuma bixin, jacsi aad bayna u badnaayeen. Kii Garowe la keenay dhowr iyo 20,000 oo dollar anaa bixitaa, dowladda Puntland ma bixin. Waa kii u dambeeyey soomaha dagaal aynu gallo. War horta meesha tacab baa nagaga jira oo taariikh baa nagaga jirta oo saan ugu damqanaynay baan ugu damqanaynaa, oo wallaahi in waxu hagaagaan oo ay gob noqdaan oo ay mooyaane inaanan xuman la jeclayn. Laakiin Soomaalida waxay tahay afaal caytame afka lagama dhowree. Dhulbaahante waxaan ka sugaynay hadda saasay tahay, laba kala bixine. Meeshu Khaatumana waa ahayd, Puntlandna waa ahayd. Waxaan dhowraynay ilayn Dhulbaanta siyaasad kuma heshiina, xabad buu ku heshiiye laga durriday. Bal horta Dhulbaanta ha tashado, siyaasiyan ha u tashado. Waxaa ismadu naga ballan qaadeen oo duuban oo meel walba taallo, Harti ay ka bilaabeen Boosaaso ilaa Gaalka ay ku khatimeen. Shirweyne Dhulbaantaan qabanaynaa oo ku tashanaynaa, kadibna doorasho gudaha iyaga baan qabanaynaa, kabacdina shir Harti baan qabanaynaa. Horta Puntland iyo Harti weli tii bay sugayeen. Qorshaha iyagu wuxuu haddii Dhulbaanta ku midoobo oo ay taladiisu noqoto, weliba waxaanu u sheegnay, war afar degmaad haysataan iyo Cergaabaad degmada wax ku leedihiin, state idima noqotee. Haddaa state noqonaysaanna Puntland bay idinkaga xidhan yihiin iyo Harti iyo Daaroodka reer Puntland jooga. Haddaad state u baahantihiin Xamar idinkaga xidhan. Garaajaan wuxuu yidhi Xamar dhulina siin mayso, dhul kama rabnee, waxaynu dhul ka rabnaa waa Puntland. Haddaanu nahay Puntland waxaan sugaynay oo ismada ka sugaynay oo Dhulbaantoo dhan ka sugaynay in shirweyne Dhulbaanta la qabto, Dhulbaanta ku tashado, kabacdina taladaa Dhulbaante uu ku tashaday. Haddaanu nahay Puntland markaas wixii nagaga beegan qorshaha iyagu wuxuu ahaa hadday talo fiican la yimaadaanna u barakeeya, hadday taladaa wax ka qaloocan yihiinna waa dadkiina tacab baa galay, gacanta ka qabta, waxaad tirahdaan war sidan sidana ka roon. Laakiin tii waxaa xigtay Warsangeli oo aan diyaar ahayn oo ismadiisii Suldaan Cabdisalaam baa ugu weynee iyo dhaqankiisoo dhan ay bayaanna soo saareen, hadleenna oo le war walaalayaal haddaan noo timaadaana wax idinlama diidan, war naga daaya haddee bedakeeda leeyahay waxaa idinku yeeli weydeen, haddee bedakeeda leeyahay annana yeeli mayne in dad laga kaxaysto oo la yidhahdo maamul Dhulbaante iyo Warsangeli wada leeyahay. Hadda waxaan nahay dad badan ba halkan qaar ugu xidhan tahay calankii. Calankii waa la xabaalay soo maaha? Magacii waa la xabaalay soo maaha? Magac kaloon dadkiisii diyaar ahay in wax lala dhisaa haddana lagu daray. Weli annagu waxaan rabnaa waxaa wixii laga sixi karo. Harti Dagaalkii Laascaanood baa waxaa muuqatay inuu yahay power, hadduu midoobana Soomaali awoodda ugu badan uu leeyahay. 100 sannadoodna waa markii hilkii ugu weynaa uu galay. Isimada ugaasku ka mid yahay waa ugu abaalhaynay oo taariikhdaa way leeyihiin inay silsiladda Harti hayaan. War haddii Hartigii hiilka laga sugay Puntland dab lagu rijiyo, la yidhaahdo waa horgal iyo waa cay iyo waa baylkeer iyo wax allaala wuxuu ugu xumaa. Nin ismaa wuxuu igu yidhi laba tagogaba issaarayoo isma saarin Dhulbaanta, maanta taladu saa uga lumaysaa. Horta Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaa Dhulbaanta inuu talo wanaagsan waafajiyo oo turuntaro ka ilaaliyo oo caqli saxa oo siyaasadeed. Awallah talaxumo siyaasadeed baa keentay in dhulkeenna la qabsado oo reero kale ay 17 sannadood haystaan. Haddana hadday talada iyo siyaasaddu weligii weli miyaad maqasheen Laascaanood shir lagu qabanayo leeyahay waa Garaad Faarax? Soo markii koowaad maqashaan maaha? Soo tabasha siyaasadeed maaha? Ma wax la qarin karaa? Annagu haddaan nahay Puntland, wax allaale wixii deegaankaas iyo dadkaasi wanaag ku ah ee mustaqbalkooda saxa uu yahay inaan ilaalino diyaar baanu nahay. Laba xildhibaan baad ku haysateen xagga maasha. Hadda markii Warsangeli lagu soo doorta guddoomiye baarlamaanka heli maysaan oo maanta kuraas saddex kursi mid buu helayaa. Labadiina hadda bahan ugaade ugaaskaaba ii warramay, waa isku haystaa. Waxay leeyihiin ugaasiyo waa hal cudwi. War halkana madaxweyneyaal baa ka tihiine. Ya waxaan idin leeyahay intaas waa kaftan weeye, waa kaftamaya, waa la tolwa kaftamaa.
Waa hagaag daawade, adiga aragtidaada reeb fariinta uu gudbiya Lugatoor, madaxweyne xigeenka Puntland, iyo sidoo kale dhaliisha uu u jeediyo beesha Dhulbahante iyo guud ahaan waxyaabaha uu uga hadlay maamulka Waqooyi Bari ee la dhisay. Sidee ayaad u aragtaa? Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino iyadoo dabaaldega xaflad weyn oo si qurux badan u dhacday oo lagu xusaayey 27 sano guuradii kasoo wareegta markii la aas-aasay maamulka Puntland ee lagu waa naynaaso hooyada federaalka, ayaa halkan waxaa dacwo la timid fanaanada Deeqa Afro. Deeqa Afro waxaan ognahay in waqtiyadii ugu dambeeyey ay ku sugnayd deegaanada Puntland, iyadoo qeyb ka ahayd howlgalkii Calmiskaad ka dhacay ee argagixisada lagula dagaalamayay, iyadoo intaa ku sugnayd Puntland. Laakiin marka dacwo iyadoo ahay timid, Deeqa Afro ayaa dhacdo aan fiicnayn kala kulantay habeenkii xalay ahaa xafladii ka dhacday magaalada Garowe. Haddaba marka hore aan isla daawano bal Deeqa Afro iyo wixii lagu sameeyey. Waa hagaag, kolle waa iska qalad dhacay, ma jeclayn inaan soo gudbiyo, laakiin dacway soo gudbisay. Bal waatan Deeqa Afro oo iyadiina dacwo ka ah, islamarkaana sharaxaysa wixii dhacay.
Videogaan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegeysta. Videogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afro riyada, videoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawaynadii dabaaldegaynay, waayada 1da August ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumar ahoo islaanta ahoo intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaas caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa hala iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi, adduunka kaba dhacda. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasana fadhiyaya kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabtay. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta mees ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa Dhabarka dambe iga timaado loo jeedo, ana been ka sheegin. Weliga anu meelna ma soo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin. Laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaantaa edabta daran leh magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaantaa ha la iisoo qabtay reer Garowe.
Waa hagaag, kolley waa aragtay. Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii. Qaybaha kale ee barnaamijyadeena soo socdana waxaad ku daawan doontaan qodobo kale oo waaweyn, balse ugu horreyntii ama ugu dambeyntii, daawada, ka aragti dhiibo qodobada, sidoo kale fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.